Assalaamu calaykum. Si aad la socotaan, warbaahinta caalamkao dhan waxaa haysta geerida hogaamiyaha iska caabinta Falastiiniyiinta Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar ayay ciidamada Israa'iil maanta waxay sheegeen in ay ku dileen gudaha magaalada Gaza. Welibana baraha bulshada waxaa wareegaya muuqaalka Yaxya Sinwaar oo loo badinayo in isagu yahay. Haddaba Israa'iil maanta galinkii hore ciidamadeeda iyo sidaasi oo kale sirdoonkeeda loo yaqaano Shabaag waxay sheegeen in Yaxya Sinwaar ay markaasi ku dileen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax. Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in hadda baaritaan caafimaad ay wado oo meydkii Yaxya Sinwaar halkaas ay kala baxeen, maadaama Yaxya Sinwaar uu ka mid ahaa maxaabiistii horey ugu jiray xabsiyada Israa'iil, DNA-giisa ay hayaan ayna hadda hubsanayaan in isaga uu yahay iyo in kale. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Bal aan dhegeysano.
التفصيلات كما بثتها إذاعة الجيش الإسرائيلي التي تقول بأن الاشتباك مع السنوار وقع بتل السلطان في رفح جنوب قطاع غزة. كان السنوار يرتدي جعبة عسكرية، معه قيادي ميداني آخر. هذا بعض التفصيلات المتعلقة.
Sida warbaahinta Aljaziira xitaa ay warinayaan oo warbaahinta Israa'iil ay kasoo xigteen, waxay leeyihiin dilka maanta Yaxya Sinwaar waxa uu ka dhacay dhanka koonfureed magaalada Gaza, gaar ahaan Rafax ee loo yaqaano Tali Suldaan, halkaas oo markaasi Yaxya Sinwaar uu xitaa uu xirnaa dharka ciidamada, hubna uu sitay. Ciidamada Israa'iil sida lasoo warinayo marnaba ma aysan ku ogeyn iyo sirdoonkooda in Yaxya Sinwaar halkaasi uu ku sugan yahay. Iyaga filanwaa ayay ku noqota maanta in halkaasi Yaxya Sinwaar oo meydkiisa ay ku arkaan, laakiin waxay filayeen qaar ka mid ah ciidamada iska cabid Falastiiniyiinta halkaas ay ku sugan yihiin. Sida warbaahinta Israa'iil qaarkood ay warinayaan, waxay sheegayaan sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Shin Bet in aysan marnaba aysan ogeyn xogta ah Yaxya Sinwaar in halkaas uu ku sugan yahay, waxayna qiyaasayeen mar walba in Yaxya Sinwaar godadka hoose ama tanalada inuu ku sugan yahay. Haddana ay filinwaa ay ku noqotay in meydkiisa halkaas ay ku arkaan burbur xoogan ee daartii uu ku jiray ay ciidamada Israa'iil u geysteen, iyagoo markaasi ku duqeeyey bambooyin culus ciidamada Israa'iil.
ليس بعد، ونحن نتحدث عن شخصين آخرين كانوا إلى جانب السنوار في هذا المبنى، وبالفعل الصور التي انتشرت ونشرت.
Sida wariyaha Aljaziira uu sheegayo, ilaa iyo hadda Israa'iil ma aysan cadeynin labada qof kale ee Yaxya Sinwaar ee la socotay ee halkaasi ay kula geeriyootay. Muuqaalkiisa ma aysan soo, muuqaaladooda ma aysan soo bandhigin, laakiin waxay soo bandhigeen muuqaalkii Yaxya Sinwaar. Run ahaantii maanta guud ahaanba warbaahinta caalamka waxaa haysataa dilka Yaxya Sinwaar ee ciidamada Israa'iil ay sheegayaan in ay ku dileen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka koob. Marka muuqaalka baraha bulshada hadda haysta, inkastoo aan halkan idinkula wadaagi karin, mid ka mid a muuqaalkaas aad ujeedaan waa sida markaas ay leeyihiin Yaxya Sinwaar oo meydkiisa meel yaala, ciidamada Israa'iilna ay isku sawirayaan. Idinka ayaa soo dhaweysan kara, ama sidaasoo kale Twitterka ciddii doonta ayaa ka heli karta, ama waxaan isku dayi doonaa in aan Telegramka qaybta hoose linkigaas idiin soo dhigo. Haddaba waxaa la leeyahay markii iska horimaadka halkaas ka dhacay dagaal culus ayaa halkaas ka socday. Yaxya Sinwaarna waxaa lasoo warinayaa in isaga laf ahaantiisa yacni uu xirnaa qalabka yacni ciidamada ay wataan, qori ayuu sitay, laakiin waxaa halkaas ka muuqda in ciidamada Israa'iil qaarkood ay warbaahintooda soo warinayaan, xitaa Aljaziira ay soo xiganaysay, in gurigii Yaxya Sinwaar uu ku jiray bambooyin culus ay la dhaceen ciidamada Israa'iil, waana tan sababtay in madaxiisa qayb ka mida markaasi ay heleeshay wixii ciidamada Israa'iil ay tuurayeen. Sidaasoo kalena ciidamada warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijinayaan in Yaxya Sinwaar uu la socday mid kale oo ka mid ah hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta, inkastoo magaciisa aysan xusin. Haddaba Israa'iil maanta waxay u tahay dabaaldeg xoogan ayaa ka socda dhanka Talaabiib, oo waxaa la arkayaa in xeebihii shacabka Yuhuudda ay isugu soo baxeen, iyagoo markaasi sheegayay inay tahay maanta maalin ciidooda ah. Dhanka kale, warbaahinta cibriga ee Israa'iil ayaa qaarkood waxay sheegayeen eheladii dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysta ee Yuhuudda ayaa hadda Netanyahu waxay ka codsanayaan Yaxya Sinwaar waa uu geeriyooday, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad markaasi heshiis aada la gashaa iska caabinta Falastiiniyiinta hogaamiyaalkooda kale oo dadka gudaha nooga jira si loo soo bixiyo. Laakiin waxaa yacni warbaahinta Carabta qaarkood ay sheegayaan ama kuwa Israa'iil ay aada uga cabsi qabaan In dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto dhammaantood iska caabinta Falastiiniyiinta ay wada laayaan, maadaama sidaan la socono Abu Cubayda uu horey u sheegay in ay haystaan amar ah haddii ciidamada Israa'iil tillaabo ay soo qaadaan in ay laayaan dhammaan dadka gudaha magaalada Gaza ay ku haystaan. Haddaba dabaaldegyo ayaa ka socda gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka xeebaha. Muuqaalkan ujeedaan, muuqaalkaas aad ujeedaan, dadka meeshaas ku nool ayaa aada u sacabtumaya iyagoo lahaa "Bye bye Sinwar, hadda kadib waxaynu ku noolaan doonaa nabad." Run ahaantii Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday waxay aad u raadinayeen waxay ahayd inay markaasi ay dilaan Yaxya Sinwaar, inkastoo muddada halka sano iyo wadartood ay u suurtageli weyday in Yaxya Sinwaar ay markaasi ay dilaan. Sida hadda warbaahinta caalamka o dhan ay xaqiijinayaan, Yaxya Sinwaar waa uu geeriyooday ayaa lasoo warinayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inkastoo Israa'iil hadda ay leedahay Yaxya Sinwaar waynu dilnay, maskaxdii ka dambeysay 7dii Oktoobar, hadda kadibna yacni waxaynu ku taameynaa in magaaladan Gaza iyo guud ahaanba Falastiin in aynu nabad aynu ku noolaano. Sidaan la socono, Israa'iil sidaasoo kale waxay horey u qaarijisay hogaamiyihii ugu sareeyey xafiiska iska caabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya oo ay ku dishay gudaha wadankaasi Iiraan ee Tahraan 31dii bishii Julaay. Sidaasoo kale Israa'iil, inkastoo iska caabinta Falastiiniyiinta aysan xaqiijin 17kii bishii Julaay in ay duqeyn ay markaasi sheegeen inay ku dileen Maxamed Diyaaf, ilaa iyo hadda Xamaas iyaga waxay leeyihiin Maxamed Diyaaf waa uu nool yahay, laakiin Israa'iil maanta waxay qaadan waayeen ciidankeeda laf ahaantooda in Yaxya Sinwaar ay dileen, maadaama sida sirdoonkooda Shin Bet ay sheegeen aysan ka filaynayn Yaxya Sinwaar in meelahaasi banaanka uu ku nool yahay ama guryahaasi banaanka uu markaasi ku sugan yahay. Shin Bet waxay sheegeen ama sirdoonka Israa'iil Yaxya Sinwaar inay qiyaasayeen mar walba inuu ku jiro dhulka hoostiisa ama tanalada ama godadka, laakiin maanta filan waa ay ku noqotay in meydkiisa halkaas ay ka helaan. Marka xaaladda run ahaantii magaalada Gaza aad ay u xun tahay, waa la socotaan. Sidaasi oo kalena dadka duqeymo xoogan ayaa ku socda, gaajo ayaa lagu dilaya, gaar ahaan dhanka waqooyiga Jabaaliya oo lasoo warinayo xaalad xun inay ka jirto. Israa'iilna qorsheynayso in guud ahaanba magaaladan Gaza ay iyada markaasi xoog ay kula wareegto, maadaama yani tan iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey wadamada Carabta dariska la ah magaaladan Gaza sida Masar, Jordan, xitaa Turkiga iyo wadamada kale ay diideen dadka Falastiiniyiinta in qaxooti laga dhigo oo dalalkooda loo qaybiyo. Laakiin taa beddelkeeda hadda Israa'iil waxay go'aansatay dadkan gudaha magaalada Gaza ku jira in dhammaantood ay wada layso, yar iyo weyn, oo aysan u aaba yeelin. Inkastoo dadka aadka wax u falanqeeya ay leeyihiin Israa'iil arrinkan waxay ka soo gaari doonaa jab aysan weligeed hore aysan ula kulmin, maadaama dagaalkii labaad adduunka marka aad fiiriso Ingiriiska iyo Maraykanka ay weerar ay ku qaadeen Jarmalka, iyagoo markaasi baabi'iyey, dhulka wada dhigay, sida sawirka muuqaalka hortiina kasoo muuqan doona. Dadkii ku noolaa Jarmalka gaajo ay u dileen Ingiriiska iyo Maraykanka, iyagoo yoolkoodu ahaa in dadkaasi markaasi ay gacmaha kor u taagtaan, ay yidhaahdaan waan isdhiibnay. Sidaasi oo kalena Jarmalka isagana weerar uu ku qaaday magaalada London oo weliba meelo badan uu duqeeyey, welibana dhulka uu dhigay, isagoo ujeedadiisa ay ahayd in dadkaasi ku nool guud ahaan boqortooyada UK ay isdhiibaan, laakiin iyagana isdhiibi waayeen. Marka muddada halka sano iyo wadartood magaaladan Gaza dagaalka uu ka socdo, Israel yoolkeed wuxuu ahaa in iska caabinta Falastiiniyiinta ay gacmaha ay taagtaan, laakiin ilaa iyo haddana aysan gacmaha taagan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.